Raxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan jecelahay marka hore inaan u mahadnaqo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland oo naga aqbalay martiqaadka ah inuu nagala soo qayb galo oo noo furo xafladan daafurka kala mudnaanshaha mashaariicaha kala horreysiinta mudnaanaha qorshaha horumarinta qaranka. Waxaa kaloo mahadnaqayaa wasiirada waqtigoogana siiye iyaguna nagala soo qayb galay oo u badan xubnaha National Planning Commissionka ama xubnaha wasiirada ee. Waxaan rabaa marka hore, mudane madaxweyne ku-xigeen, inaan ka bilaabo warbixin kooban oo ku saabsan Wasaaradda Qorsheynta Qaranka. Wasaaradda Qorsheynta Qaranku waxay u qaabilsan tahay isku jaangoynta iyo isku dubaridka mashaariicaha horumarineed ee qaranka. Waxa kale oo ay mas'uul ka tahay in ay hagto mashaariicaha horumarineed ee dalka ka socda, iyadoo la shaqaynaysa hay'adaha iyo wasaaradaha ee ka shaqeeya arrimahaas. Waxa kaloo ay ka shaqaysaa Wasaaradda Qorsheynta Qaranku inay raadiso resource ama wixii lagu fulin lahaa mashaariicaha horumarineed ee qaranka, iyadoo oo kaashanaysa sidoo kale wasaaradaha kale iyo hay'adaha kale ee fuliya mashaariicahaas. Waxa kale oo ay wasaaraddu qabataa, mudane madaxweyne ku-xigeen, inay soo saarto xogaha ama waxaa la yidhaha statisticska oo muhiim u ah go'aan qaadashada dowladda, iyadoo oo markaa lagu salaynayo xogahaasi sidii go'aanada ugu habboon loo qaadan lahaa. Wasaaradda Qorsheynta Qaranku waxa kale oo ay samaysaa dabagalka iyo qiimeynta mashaariicaha qaranka ee ka socda dalka, iyadoo markaa wada shaqayn la leh wasaaradaha iyo hay'adaha kale ee dalka. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan rabaa halkan inaan ka taabto sida uu waddankeennu marka laga hadlayo xagga horumarka, waxyaabaha uu soo maray iyo halka uu taagan yahay. Muddo dhowr sano laga joogo waxa uu waddankeennu galay ama aan caddaynay in waddankeennu galay horumar ama development waxa afka qalaad lagu yidhaah, oo aynu ka soo gudubnay dib u dhiskii ama rehabilitationkii wixii la odhan jiray afka qalaad. Markaynu ka soo gudubnay markaa wakhtigaasi, waxa aynu galnay oo ay dalkeenu galay mashruucii la odhan jiray qorshihii qaranka ee koowaad, National Development Plan One, kaas oo ah u dhigayey aasaas u ahaa horumarka qaranka. Mashruucaasi wuxuu ahaa mashruuc 5 sannadood ah oo aad loo daraasad loogu sameeyey. Mudane madaxweyne ku-xigeen iyo golaha wasiirada, waxaan idiin sheegayaa mashruucaasi maadaama uu ahaa mashruuc aad u loo daraasad loogu sameeyey, haddana waxaa soo la gudboonaaday fulinteedii in markaa challenges ay yimaadeen ama ay yimaadeen sidii loo fulin lahaa, wixii lagu fulin lahaa in markasta si dhammaystiran loo hayn. Laakiinse haddana gebi ahaan intii badnayd uu fulay mashruucaasi. Waxaa markii dambe loo gudbay mashruucan kale ee aanu hadda ka hadlano oo ah qorshaha qaranka ee labaad, kaasoo markaa daba socday de qorshihii qaranka ee koowaad. Sidoo kale waxaa jira National Vision 2030-ka ah oo labaduba markaa ay kaa ku salaysan yihiin. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan rabaa halkan inaan kaala socodsiiyo qorshaha qaranka ee labaad in uu yahay qorshe aada u ballaadhan oo muujinaya halkii ay ka jiri jirtay in la yidhaahdo waxa aynu yeelanaynaa intaasoo ceel, intaasoo waddo ama intaasoo cusbitaal, in qorshahan qaranka ee labaad uu yahay qorshe sheegaya waxyaabaha afka qalaad lagu yidhaha outcomes, ama sidee baan waddankeena, for example, aan u helanaa in dad tiradaa leegi ay biyo nadiifa helaan, in dad tiradaa leegi sanad 5 sano ka bacdi ay waxbarasho helaan, in tiro intaa leego waddooyina aan waddankeena ku darno. Qaabkaasuu u dhisan yahay oo uu ka duwan yahay qaababkii hore. Marka waxay noqotay in markaa laga fikiro 5 sano ka bacdi sidee baa halkaa loo gaari karaa, sidee baa loo kordhin karaa in carruur intaa la-egi waxbarashada gasho, sidee baa loo kordhin karaa inay dhacaan In la yareeyo carruurta, Ilaahay baa wax yareeya, dhimashada yareeya, laakiin carruurta ku dhimanaysa, child mortality-ga ku dhimanaya daaweyn la'aan, sidee loo yareyn karaa 5 sano ka bacdi? Marka qorshihii sidii haddaba loo fulin lahaa qaababkaasi waxay noqotay in dee qorshahan la qoro. Qorshahanna wuxuu u baahday lacag badan, wuxuu noqday mid comprehensive oo aada u weyn. Marka waxay noqotay lacagta ku kacasa in lagu qiimeeyey 5ta sannadood 200 oo milyan, laba 2.1 billion, sorry. Lacagtaas oo lacag aada u tiro badan waxay ku salaysnayd 5 sannadood, laakiin sidaan ognahay markaa qorshahan qaranka labadii sano u horreysay waxa ay ku dhaafeen waqtiyadii transitionkii iyo intii aan diyaarinanay. Marka waxay noqonaysaa 3da sanee soo socda sidii markaa loo dardargelin lahaa intaa ka dhiman in lagu fuliyo. Waxaa markaa timiday sidii loo fulin lahaa. Marka lacagta marka loo qaybiyo baahideedii waxay noqotay in ilaa loo baahdo 400 oo milyan sanadkii sidii loo fuliyo sanadlihii. Lacagtaas oo lacag badana marka la eego budgetkeena iyo waxa ummadaha kale inaga soo gala oo deeqaha inaga soo gala lagu qiyaaso 100 milyan sanadkii hadda qiyaastaanu hayno. Waxay noqotay markaa ahmiyad in markaa go'aan la gaadho, go'aankaas oo ah in mashruucii horumarinaha qaranka oo ay ku jireen mashruuco kala hormaan kala mudnaan leh in iyaga laftigooga kala mudnaan la sii siiyo, oo markaa la diyaariyo in la kala horreysiiyo mudnaanaha qorshaha qaranka ee labaad. Marka waxay u baahatay in aanu raadino, Wasaaradda Qorsheynta Qaranku ay raadiso dee xirfaddii iyo lacagtii lagu fulin lahaa ee kala horreysiinta. Wuxuu noqday waa process aada u dheer oo adag oon fududayn, waayo wuxuu noqonayay process lala tashado hay'adaha, wasaaradaha iyo dowladda oo dhan oo lagala shaqeeyo, waayo Wasaaradda Qorsheynta Qaranku keligeed may go'aaminayn sida loo kala horreysiiyo. Waxa ay ka helaysay oo ay la shaqaynaysay wasaaradaha kale oo ay ka helaysay kala mudnaanshaha mashaariicaha iyaga laftigoogu ay wadaan. Waxay qaadatay muddo dhowr bilood ah. Waxaa ka shaqeeyey dad xirfad leh oo ka socda Wasaaradda Qorsheynta Qaranka oo weliba waaxda planning-ka ah iyo dad khubro ah oo aanu dibadda ka keenay oo muddo dhowr bilooda ka shaqaynayey. Wuxuu ahaa markaa mashruuc aad u weyn. Waxaa markaa ka soo baxay halkaasi in aanu kala hormarino kala mudnaanshihii mashaariicihii. Muddo madaxweyne ku-xigeen, waxa aan rabaa halkan markaa inaan dhowr jeer dhowr ifiyo. Markii ugu horreysay waxaan la tashi la yeelanay cabinetka. Waxaa sidoo kale aan la tashi la yeelanay madaxweynaha oo aanu u bandhignay inay baahidani jirto. Baahidaasi oo sida aan sharaxay ay ku keentay in markaa la helo dee sidii loo la iskugu jaangoyn lahaa waxa aan haysano ee xagga kharashka ah iyo wixii naga maqan. Waxay sahli doontaa waxa aan diyaarinay in markaa la eego wasaarad kasta iyo dalka oo dhani iyo dowladdu ay eegto wixii aan hayno iyo wixii baahidii jirto, sidoo markaa la iskugu jaangoyn lahaa ayay tani sahli doontaa. Waxaan jecel lahay oo aan ka codsanaynaa hay'adaha dowladda iyo wasaaradaha line ministerska inay markaa nala fahmaan oo iyagoo ay qorshahani qeyb ka ahaayeen diyaarintiisa in ay markaa fahmaan ahmiyadda ay leedahay inaanu raacno oo la fuliyo kala horreysiintaasi mudnaanshaha qorshaha horumarinta qaranka. Markaan intaa ka tago, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa waddankeena jira inaan la kulanno carqalado ama challenges ah xagga mashaariicaha waaweyn. Badanaa waqtiyadan dambe waxaa muuqata in dadka deeqaha bixiya ama dowladuhu sabab kala duwan awgood aad dareemayso in ay deeqihii ay bixiyeen gebi ahaanba adduunyada marka la eego ay hoos u dhacayaan oo qaabab kale ay hadda u bixiyaan. Marka waxaa muhiim noqotay in dowladda Somaliland iyo Wasaaradda Qorsheynta Qaranku ay markaa oo xaggii horumarinta ee hormoodka ah in la keeno xirfad iyo dee isdiyaarin marka ay hay'adahaasi iyo dalalkaasi inoo yimaadaan in la hordhigo oo aan muujino inay xaggeena ka go'an tahay oon diyaar nahay. Sidaa la ajligeed tani waxay sahli doontaa marka sector kasta ama wadaage kasta ay haystaan wixii 3da sanee soo socota qorshahoogu ahaa, iyagoo marka hore hordhigaya markaa dadka aan wada shaqaynayno halka aan hiigsanayno inaan gaadhno.
Marka taasi waxay sahli doontaa in markaa dadka ama dowladahaasi ay dee markaa wixii ay wadeen ama wixii iyaga laftigooga mudnaanshaha u ahaa ay la jaangooyaan waxa inagana mudnaanshaha inoo ah. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waxa aan rabaa inaan halkan maanta sidoo kale iyadana taabto. Waxaana la soo dersa wasaaradda qorsheyn ahaan marka aanu la hadlano hay-adaha caalamiga ah iyo kuwa UN-ta ah, arrintii aan taabtay ee ku saabsanayd in waddankeenu galay xagga horumarka ama developmentka, taasoo mararka qaarkood keenta in hay-adaha qaarkood ay waxyaabihii ay ka qabanayeen waddanka ay markaasi dee hoos u dhigaan. Sababta ay ugu dhigayaanna waxay tahay hay-aduhu badanaa marka ay soo qaataan lacagaha ama dalalkooga ay ka soo qaataan ama UN-tu ay soo qaadato, waxa ay ku kala salaysan yihiin waxyaabo kala duwan. Qaarkood waxay ku salaysan yihiin humanitarianka wax ka qabtaan, qaarkood waxay ka salaysan yihiin in ay wax ka qabtaan xagga horumarka. Mudane madaxweyne ku-xigeen, waddankeenu saan sheegnay inkastoo uu horumar galay, haddana waxaa mar kasta dhacda oon ognahay oo aanu hay-adahana bilownay inaanu aada ugala hadallo hadda inay jiraan duruufo xagga bini aadamnimada ah oo ay keenaan sida abaaraha iyo duufaanadii waaga dhaweyd dhacay, cyclonekii. Marka waxaa baryahan dambe aanu dardar gelinay inaanu kala hadallo adduunka, inkastoo ay jirto inaanu horumar mashaariic horumarineed oo waaweyn rabno, haddana in ay jirto duruufahaasi. Waxaa kale oo yimaada abaaraha marka ay dhacaan, inkasta oo sanadkan aan roobab helay, laakiin haddana saamaynta abaartu muddo dheer bay qaadataa. Dadkii abaaraha wax ay taabatay hadda, muddo madaxweyne ku-xigeen, waxa ay daadsan yihiin qaar badani meelo lagu siiyo ama IDPska ama dadka barakacyaasha lagu siiyo lacago, ama sidoo kale waxay noqdeen dad faqiir ah oo magaalooyinkii waaweynaa usoo guuray. Taasina waxay keentay in waxyaabihii serviceskii ama waxyaabihii arrimaha bulshada sida dhakhtarkii iyo shaqooyinkii iyo guryihii iyo even de magaalooyinkii ay culays keento, oo markaa aad dareento imiga Hargeysa markaad dhex marto dad badan oo faqiira dhinac kasta ay degan yihiin oo kasoo barakacay meelihii ay deganaayeen, maadaama xoolihii iyo beerihii wax walba ka dhammaadeen. Magaalooyinka kalena saas oo kale la qabaan. Waxaa kaloo jirta, sidaynu ognahay, duufaankii ugu dambeeyey wuxuu saameeyey dad badan oo tiradooda lagu qiyaasay 700,000, 200,000 in ay xoolahoogii iyo guryahoogii iyo meelihii kalluumaysiga iyo wixii ay ka baaba'een. Markaas taasoo kale waxay keenaysaa markaa in ahmiyad la saaro oonu daba orodno oonu nidhaahno hay-adihii qaybaha wax nagala qabta. Waxaa kale oo aan rabaa inaan taabto halkan, mudane madaxweyne ku-xigeen, in dowladda hadda jirta, dowladdeena ee uu hogaamiyey mudane Muuse, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mudane Muuse Biixi Cabdi, inay ahmiyadda saartay oo aynu go'aansanay in la derdergeliyo xagga wax soo saarka. Sidaa la ajligeed wasaaradda qorsheynta qaranku waxay mar walba fulisaa qorshaha ka soo baxa guddiga qorsheynta qaranka iyo visionka madaxweynaha, oo ah in markaa la derdergeliyo wax soo saarka, in la derdergeliyo shaqo abuurka. Markaa taas ayaan ku salaynaa mashaariicaha. Sidoo kale dee sektarada kale ama wadaagayaasha kale ee kabaya, waayo wadaagayaasha oo kale way iskabaan, in sidoo kale kuwaa laftigooga aanu ahmiyad siino oonu ka wada shaqayno wasaaradaha ka shaqeeya dhammaan. Waxa aan halkan kusoo koobayaa oon kaga baxayaa, waddankeena waxaa jira, wuxuu u badan yahay dadkeena 70% dad yar dhalinyara oo ka yar boqolkiiba oo ka yar da-doodu 30 sannadood. Waxaan ognahay sida aan xogaha ku hayno in dadka da-da yar leh intooda badan ay bilaa shaqo tahay. Waa carqaladda ugu weyn ee soo wajahaysa marka laga reebo waxyaabaha aan sheegayno ee ah humanitarianka ama arrimaha bini aadamnimada. Waa arrinta ugu culus ee na soo food saaraysa, waayo caruur tiradaa leeg oo 70% waddankeena ah haddii ay shaqo la'aan kusii jiraan, haddii ay kusii jiraan iyaga oon mustaqbalkoogu caddayn, in ay noqon karto halka ay hadda ka yihiin waxaa afka qalaad lagu yidhaha opportunity oo aynu isticmaali karno, in ay noqon karaan khatar. Oo waayo haddii ay dadka intaa leeg aan loo habeyn waayo shaqo oo loo habeyn waayo mustaqbalkooga in lagala shaqeeyo, inay noqon karaan hadhow tole sida adduunyada kaleba ay noqon doonto mushkila. Markaa mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan kuu sheegaynaa aan halka kula socodsiinaa wasaaradda qorsheynta qaranku ay dardar gelisay sida ay adduunyada kale ama hay-adaha noo yimaada ama dalka noo yimaada aanu aad ugala hadli lahayn inay nagala shaqeeyaan mashaariico xirfadda kor u qaada, Si dhalinyartaasi ay u hesho xirfad sax ah oo markaa fuli buuxisa meelaha looga baahan yahay shaqadooda. Waxaan nasiib wanaag ah in muddo dhowr bilood laga joogo hadda Wasaaradda Qorsheynta Qaranku codsi ay sanadkii hore u gudbisay dowladda Jarmalka oo ahaa inay nagala shaqayso, dowladda Somaliland kala shaqayso mashruuca TVET afka qalaad lagu yidhaha ama farsamada gacanta xirfadda kordhiya, inay kasoo jawaabtay dowladda Jarmalku oo markaa ay keeneen deeq ku saabsan in xirfaddaa wax laga qabto ama xagga farsamada gacanta wax lagu kordhiyo. Marka waxaan rajaynaynaa muddada soo socota in markaa wasaaradda waxbarashadu ay arrimahaasi kala shaqayn doonto hay-addaasi la yidhaha GIZ GIS oo markaa ay wax ka qaban doonto markaa xirfadda ama iskuuladii farsamada gacanta. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan ma aada ugu mahadnaqayaa wasaaradihii nagala shaqeeyey waxa aan soo saaray maanta oo ah kala horumarinta sector prioritization framework ama kala horreysiinta mudnaanshaha qorshaha horumarineed ee qaranka. Waxaa kaloo u mahadnaqayaa dalal deeq bixiyaashii naga caawiyey inaanu fulino, waayo aad bay qaali u ahayd lacagta naga ku baxday. Marka iyagana sidoo kale deeq bixiyaashaas naga caawiyey oo ahaa waddanka Ingiriiska iyo Denmark oo lacagta aan ku fulinay naga caawiyey. Sidoo kale waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo nagu dhiirigeliyey ama markii aan kala hadlay nagu booriyey inaanu fulino, noona sahlay in wasaaradahaasi nagala shaqeeyaan oo ahmiyaddooda uu cabinetka ama golaha wasiirada aan kula wadaagnay oo noo ansixiyey inay nala shaqeeyaan. Waxaa kaloo halkan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo kala horreysiinta mudnaanshaha qorshaha horumarineed ee qaranka oo aan maanta halkan rabno madaxweyne ku-xigeenku inuu si official ah noogu furo oo noogu launch gareeyo, in ay ansixiyeen National Planning Commissionka ama guddiga horumarineed ee qaranka oo ka kooban xubnaha golaha wasiirada oo intooda badani halkan fadhiyaan, oo muddo hadda laga joogo usbuuc ama hal week aanu halkan ku kulannay ee aanu u sharaxnay, ay daraasad ku sameeyeen, aanay noo ansixiyeen, oo markaa ay hadda documentkan ama kala horreysiinta mudnaanshaha qorshaha qaranka uu yahay mid ay ansixiyeen oo official ah oo markaa sidaa qaranka uu ku isticmaali doono. Mudane madaxweyne ku-xigeen, anigoo hadalkayga intaas kusoo gaabinaya, kusoo koobaya, waxaan rabaa inaan sheego in halkan aan kusoo bandhigi doono, sidii agaasimaha guud uu sheegay, ee deeqihii waddanka soo galay. Waxaa baryahan dambe jirta in dadku dareensan yihiin inay hoos u dhac yimaadeen xagga hay-adaha waxaa soo gala waddanka, laakiin daraasadaha aan samaynay, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaa muuqata in deequhu badanaa ay muuqato inay kor u kaceen. Waananu soo bandhigi doonaa wada shaqaynta iyo hay-adaha UN-ta iyo kuwa kalena. Waxa weeyaan waxaanu kala nooga socdo wada hadal oo meelaha ay hoos u dhac ka jiro ama uu ka jiro in aanay sidii dowladda Somaliland ay rabtay inay hay-adahaasi ula shaqeeyaan ama UN-ta ha noqoto ama ku kale ha noqotee, inuu markaa wada hadal nooga socdo. Aananu rajaynayno bisha January dhexdeeda inaanu kulamo waaweyn aanu ku yeelan doono ama dalka gudihiisa ama dibaddiisaba. Marka waxaan kugu soo dhaweynayaa, mudane madaxweyne, waxaan kusoo dhaweynayaa marka hore Mubaarak oo markaa ina siin doono. Waxaan kugu soo dhaweynayaa, mudane madaxweyne ku-xigeen, inaad markaa kelmadii furitaankii aada noo samaysay. Soo madaxweyne.